Waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay, inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad dhiiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya oo qaxoontiyo shalay yimi oo Kongareska Maraykan fadhiyo le Maraykankan xukumaya Soomalidan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Unionka, inan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiya Ingiriiska, waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayoo leh baarlamaanka waddan Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa, ama inan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo heblaayaan ahay. Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyarra ka yihiin hablo Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanayo waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xagka uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, "War nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Kongareska fadhiistay ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay ama kan fadhiistay?" Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Waxaa kaloo Soomaalida lagu ammaanaa Qur-aanka ay qaybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaajidda Yurub ku taalla inta ugu badan leh bisha Ramadaan in Soomaali tukiyo, oo kan dhafoorada xiiran leh suuqa joogaa inuu Qur-aanka qaybsan yahay laga yaabaa ee Soomaaliya ka yimi, oo hadduu bishaa iska soomsoomo inuu galaba xagga hore oo uu dadka tukiyo. Qur-aankaasna caan bay ku noqdeen, oo ninka Soomaaliga markaa la arko waxaa la moodaya in dhammaantood ay wada xufaad yihiin oo Qur-aanka yaqaaniin. Cunsurka keliga ee Soomaalidu diin ahaan ay rumaysantahay in la qabtaana waa masaajid. Masaajidna waa dhiseen, oo wadannadaasi dumarkaa Soomaaliyeed baa dahabkooda iska ururiyey, dhalinyaradaas Soomaaliyeed baa boqol boqolka pound iyo 100-ka dollar iyo 1000-ka dollar bixiyey. Bulshadaas Soomaaliyeed daaro badan oo masaajid ah, inkastoo aan ka cabsi qabo inay sidii kuwii Turkida iyo Bakistaantu dhisay oo kale inay noqdaan. Masaajidda waxaa caan ku ah, masaajid baad soo gelaysaa unoo Soomaaliya 70aadkii halkay joogtay 50 oday unbaaba ku tukanaya. Waar odaydan carruurtoodii meeday? Magaaladay ku jiraan. Dadka tukanaya waa maxay? Waa 50 oday oo pensionista. Soomaalidu masaajidda waa dhisaan. Midhadhka qaarkoodna gabadha Soomaaliyeed ee muslimadee diinteeda ku mintiday shicaarka islaamigaa bay muujisay, xijaabka iyo marada weyn ay jiidayso. Marka dad muslimiin oo meesha iska joogay oo hurday bay dib u kicisay. Xijaabku inuu dadka badh intii islaamka uun sii haysatay way ku faafiyeen, intii luntay mooyaane intii xijaabka adkaysatay. Dee awal lama aqoon gabadh muslimad oo xijaabanidi waddanka kama jirin. Ta ugu badan baa khimaar yar ay madaxa ku xidhay iyo shaadh iyo surwaal sidatay. Laakiin qoladan marada weyn sidataa markay timi, masalada xijaabka bulshadii kale way ku dhiirigelisay. Ka waa laga yaabaa gabadh muslimad oo cad oo xijaaban inaad aragto, ama gabadh Carbeed oo muslimad oo xijaaban, ama gabadh yani dadkii kale oo marada weyn ku soo dhiiraday oo xijaabkaasina hablaha Soomaaliyeed way faafiyeen. Soo duduub, percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid akhraba isku daro, kee badan? Anu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta joogta, inta sii libdhaysa inay ka badan tahay inta jooga. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub intay ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi. Dee waa 1000 in one, kunkii qof baa qof haysaan. Oo miyaan waddannadan aanay joogin kunkii qofba qof haystaa? Miyaanu joogin? Kunkii qofba tobannaan wax haystaa jooga waddannada tan Soomaaliya gudaheeday joogaan. Soomaaliya jooga haddii la eego dadka inta wax haysatay intaa wax haysan, kunkiiba way ka badan yihiin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Maraykanka la yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war 42,000 baa Norway jooge, laba aragteen, intii kale meeda? 40kii kale xagge ku maqantay?
41,000 baa la maqan iyo dheeraade, xagga u maqan yihiin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebel baasaboorkiisa meel heblayo. War waa 1 in 1,000, kama badna. Adigu haddaad sii cararto, 1 in 1,000 ka inaad noqonayso mise 999 ka inaad ku biirayso, labada probability keebaad u badinaysa?